Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad marka ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Markay xaaladdu soo korodho waxna aad u murugsan yihiin ayaan waxaan khadka taleefonka ku raadinay kuna soo helnay Mutuku oo aad loo xiiseeyey analyska uu ka sameeya Etoobiya, Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Mutuku oo muddo ka maqnaa warbaahinta Tilmaan TV ayaan la xidhiidhno kana waraysanno xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo Imaaraadka ku sugan dalka Soomaaliya, dilkii shalay weerarkii loo geystay iyo waxaa ka dambeeyey. Arrimahaasaan ka waraysanaynaa Mutuku. Mutuku, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Haddaan ku horeyna dhinacan iyo Etoobiya, xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay. Keliya hadda mayna cakrimin, shantii sane u dambeysay mar walba marxalad ayay maraysa. Hadda waxay maraysaa Amxaaradii oo dagaallo wada, nimankii Faanada ahaa, Oromadii oo iyadana dagaallo ka wada Addis Ababa dusheeda, Abi Axmed oo u yeedhay madaxdii iyo saraakiil sare oo ka socota Tigreega lana kulmay isagoo markaas garab ka raadinaya. Bal maxaa ay ka wada hadleen Tigreega iyo Abi Axmed? Waxaad kaloo warbixin naga siisaa awoodda ay la soo baxeen Faana, xaggee ka heleen? Oromase saameynteedu iyaduna waa noocee, iyagoo go'doon geliyay magaalada Addis Ababa? Shir weyn oo ka dhici doona Addis Ababa ma qabsoomi doona? Bal arrimahaas noo yara dulmar.
Injineer, Amxaaradu dagaal culus bay ku jirtaa, sidii la moodahayena way ka weynaatay. Cidda taakulaynaysana qoladan Addis Ababa waxay ku xaqlinhayaan Tigree bayba dusha ka saareen oo taakulaynhaya, laakiin xoog kale wuu jiraa. Xooggaa hebel ma dhahayo, oo dhinaca Suudaan ka soo galay oo aad u caawinhaya, hub iyo ciidan ahaanba ku caawinhaya Amxaarada wuu jiraa. Amxaaraduna heer waxay gaadhay un hadda mintidahoo ay nafta dadkooda iyo naftooda badbaadinayaan. Ninkii hore ee dhamaqa ahaa meesha laga qaaday, hadda diblomaasi baa dibaddaa loo diray laleeyahay, isagu meel buu ku joogay. Ninkii bedelayna waa ninkii kililkaas dagaaladii hawsha ka waday. Marka Amxaaro go'aan bay leedahay inay mowqif gaadho iyo shuruudo ay la timaado. Adduunkana wuxuu ku caadidinayaa Amxaaro iyo Oromo inay wadahadallo qaataan. Iyaguna hore waxay u yidhaahdeen wadahadalladii Tigreegu qaatay guusha ay dhaliyeen ha la eego, aan eegno. Taasaa hadda waxay keentay in Tigreegi la yidhaahdo Addis Ababa imaada, wadahadla oo wixii dhacay ka wada hadla. Qoladan OAU-da la baxday waxaa weeyaan waa ummadda mas-uulka ka ah dadkii Tigreega la xasuuqay, Amxaarada la xasuuqayo, Oromada la xasuuqayo. Nimankan OAU-da madaxda u ah iyo IGAD mas-uuliyaddooda kuwaasaa iskale. Dembina in lagu soo ogo aqoon-yahanka qurba joogta ee Afrika u dhashay inuu hawshaa ka dhiijiyo oo dembi ku soo oogo ururkan Afrika iyo IGAD.
Bal African Union, African Union, wax yar u kaadi Mutuku.
iyagaa mas-uulka oo qarinhaya.
African Union iyo IGAD awood ma u leeyihiin ay dagaalka ka dhex socda Etoobiya ay ku joojiyaan? Awood uma ay laha iyagu, laakiin iyagu way ka hadli karaan, way cambaarayn karaan.
May, xaq waxay u leeyihiin. May, xaq waxay u leeyihiin dagaalkaas inay adduunka u soo gudbiyaan oo dhaho adduunkaa soo fargeliyo, ummad baa la xasuuqayaa. Oo iyadu baa dhahaysa waxaan sharci dowladeed wey, annagaa daboolayna. IGADii baa dhahaysa annagaa daboolayna. Marka adduunka United Nationku tallaabuu qaadi lahaa, inaan tallaabo UN qaadin, waxaa la adeegsanayaa OAU-da iyo IGAD. Ummadda Etoobiya la xasuuqayn iyagaa mas-uulka ah. Maantana hadday intay Addis Ababa ku shiraan ay xasuuqa Tigree iyo Amxaaro iyo Oromo loo geystay ay miiska soo dhigi waayaan, mas-uuliyadda dembiga iyagaa iskale.
Okay, gartay. Marka Hadda madaxdan Tigreega ee loogu yeedhay Addis Ababa iyo Abi Axmed, qorshaha wadahadalkooda muxuu salka ku hayaa?
Tigreega waxaa loogu yeedhay.
Ma inay xulufo cusub samaystaan si looga hortago ama lala dagaalamo Xabashida miyaha iyo Oromada? Qorshaha uu hadda ugu yeedhay maxay tahay?
Qorshahan dibaddaa laga riixayaa, dibadda iyo Afrika gudaheedaba waa laga riixayaa. Waxaa la leeyahay Tigre, Amxaaradii iyo Oromadii waxay leeyihiin annaga haddaad na leedihiin heshiis gala, kii ay Tigreegu gashay aweyi, maxaa ka qabsoomay? Tiibaa xoogga la saarayo le Tigreego ima hadda Abiyo wixii ka dhibnaa hirgeli, si ay qolyahan ugu qancaan wadahadal hadday galaan in ay heshiis helayaan, inay wax quman helayaan. Tigreegu way sheegeen markay yimaadeen, waxay dhaheen nabadii aanu qaadanay in la hirgeliyo, la dhammaystiro, oy tusaale u noqoto Qowmiyadaha kale dagaalamaya inay nabad qaataan ayaan rabnaa, Itoobiyana ay nabad gaashaan rabnaa bay dhaheen. Isaguna wiilkiina kolley nabad cid rabta ma uu rabo, oo nabad hadday timaado kursigiisa inuu waayayo ayuu aaminsan yahay. Maraykankuna hadda wafdigii ku noqnoqon jiray bay haddana sii direen, iyagoon caddaynaynin ummadda Tigreega la xasuuqay ciddii mas'uulkaa, ummadda Oromada ee diyaaradaha droonka lala dhacay cidda mas'uulka, ummadda Amxaarada diyaaradaha lala dhacay inay cidda mas'uulka, iyagoon caddaynaynin bu waxay rabaan si subaan salaaxa oo ay Afrika oo IGAD adeegsanayaan in la dhaho waxbaan dhamaynayna. Waaguna ma dusha kama dhayanto oo dhibka dadka la xasuuqay, ummadda la xasuuqay la xasuuqayo cid soo celin kartaa ma jirto. Dad dadkoodii la xasuuqayna inay nabad sugan helayaan mooyaane waxay ku dhaafayaan ma jirto.
Okay, Mutuku, waxaa isticmaashay dhowr goor muxuu ahaa hadalka xasuuq. Labada qowmiyadoodba, ama Tigrey ha ahaadaan ama Xabashi ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaan, saddex qowmiyadood baan dhahno. Saddex qowmiyadoodba dagaal bay ku qaadeen dowladda oo ay la dagaalamayaan oo ciidan badan bay laayeen. Marka dowladdu ma indhahay ka daawanaysaa in maaragtay ay jabhaduhu intay socdaan ay Arsabo galaan? Soo inay dowladdu difaacda ma aha kililada, maaragtay kililada ama shacabka?
Dowladdu difaaca waxay gudaha ku difaacaysaayo ma aha boolis inuu noqdiyo sharci weeyaan, laakiin hub iyo diyaarad iyo daroon iyo military inay ku weerarto deegaan. Oromada ugu horreysay iyagoo dhibba geysanin oo wallage iska fadhiya ayaa diyaarado lagu duqeeyey.
Aha.
Dhibaatinkii ay ka yimaadeen Eritrea waxay dhaheen annaga heshiiskii baan rabnaa inuu hirgalo.
Sax.
Hubka dhigaa la yidhi.
Haye.
Hubka maxaan ku dhignaa baa la yidhi. Kuwii naga horreeyey hubka dhigay xageed geyseen awaye? Intaa keliya lagu duqeeyey, diyaarado lagu duqeeyo, ciidamo lagu weeraray, iyagoo weerarba qaadan.
Heshiiskii ay ku soo galeen, ku soo xaroodeen jabhadahoo dhan ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada jabhadaha hubka ay ku wareejiyaan dowladda, laguna daro iyaga muxuu ahaa Liyu Booliska kililada lagu daro, sida degaanka Soomaalida wixii ka dhacay ONLF hubka way dhiibtay waana lagu daray. Oromo marka sababta ay u diideyso inay hubka dhiibaan maxay tahay iyada?
Waxay ahayd ciidanka qaybtii hore ee yimid ee hubka laga qaaday, ciidankii Oromada laguma dhex darin, dowladdii laguma darin, meel xeraa lagu xabisay.
Aha.
Waxaa la yidhi madaxdoodana uma tegi karto, cid kale oo iman kartana ma jiro.
Right. Haye.
Waa la kala xidhay. Marka nimankii dambe ee yimid markay arkeen kuwaas inay xabisan yihiin bay dheheen maxaan hubka ka dhignay? Heshiiyaan ku heshiinay inaanu
Marka halkaasay ka gadoodeen oo diideen inay hubka dhiibaan.
haa, ciidamada Oromada iyo dowladda Oromada inaan ka mid noqonno ayaanu meesha u nimid, laakiin in xeerayntiina lagu xareeyo nala xidho oo madaxdanadu noo iman weydo oo meelaan jiraba la ogaan waayo umaanaan soo kicin. Saa darteed annagu duurka nagaan iska fadhinayna, iyo duurka haddaad fadhinaysaan xoog baanu hub idinkaga dhigaynaa, diyaarada lagu duqeeyo la laayay.
Okay, marka halkaasuu ka bilowday dagaalka Oromo Liberation Army iyo Abiy Ahmed.
Meeshaasuu ciidamada isdifaacu ka bilowday, ciidanku isdifaaca ka bilaabay. Amxaaradana waxaa la yidhi hubkii dhiga oo iska dhiga, waxba dhiga. Haddii haba laga heshiiyo gorta wadee, ciidankii baa lagu dalbaday, ciidankii baa lagu dalbaday oo lagu dagaalgeliyey oo la duqeeyey.
Aha.
Marka dowladin xaq oo ma laha dad shacab ay dowlad u sheeganayso inay daroon iyo diyaarad ku duqayso, dowlad sharci u leh ma qaanuunka UN waa mamnuuc. Adduunyadana waxaa sharciga waxay xaq u leeyihiin haddii dadkaas in la laynhayo la caddaystay oo hub iyo ciidamo lagu duqaynayo, adduunka dal kasta oo aadminimo konsanayo inuu hubeeyo oo garab istaago ayuu xaq u leeyahay.
Waa sax, laakiin dadka shacabka waxaa ku dhex jira faanadii way ka dhex dagaalamayaan, qoladan Oromo Liberation Army way ka dhex dagaalamayaan. Tigreega waynu ognahay in 2 sano dagaal ay ku jireen oo muxuu ahaa xataa Arsaba ay soo kor istaageen. Marka dhammaan kililada degaanka, kililada Itoobiya marka laga reebo degaanka Soomaalida iyo Sidaamo xataa qalalaasa ka socda, meel walba dhibaata ka jirta, Cafarta xataa dhibaata ka jirta. Marka dhibaatada xaggee ka socotaa? Ma maamul xumada? Ma Abi Axmed siyaasaddiisii ayaa waxay noqotay in kolba qolo kale ha laga horgeeyo? Xaggee wax ka khariban yihiin?
Meesha wax ka khariban waxaa weeyaan, meesha waxaa weeyaan ninbaa waxaa dhaheen gabadh, nin wiil doqon haystay yaa nin kale u yimid oo gabadh loogu sheegay.
Aha.
Markaasuu war gabadha igu dar, wiilka igu dar, isaga wuuba rabay anna isugu darsana buui.
Labadii dhanba arooskii baa laga soo qayb gala. Xaggana guma joogto ee halaala, xaggana guma joogto, xaggana nin ma joogo ee halaala, xaggana nin ma joogo ibaa laysu qaaday. Marka waxaa weeye dowlad dowladnimo u dhisan oo sharciyan matasha oo dadku doortay oo dadku dhistay ma jirto. Military Abiy waktigii xukunka doorashada la qaban lahaa wuu dalka military kula wareegay. Baarlamaan aan hadda kililada qaarkoodba ku jirin yuu baarlamaan ka dhiganaya. Marka dowlad dadkeeda wakiilka ah oo dadkeeda u danaynaysa oo dadkeeda u danqanaysa meesha ma joogto. Dadkiina marba haddaan la badbaadinaynin oo dagaalku uu kaga imanayo kuwii iyaga dowladda u sheeganaya inay isdifaacaan xaq bay u leeyihin. Weliba waxaa ka dhiman Amxaaradu inay maxkamad samayso, Oromaduna maxkamad sameeyaan, ay maxkamaddaa ku xukumaan dambiilayaasha, kuwa diyaaradaha ku duqaynaya, kuwa saraakiisha ah, kuwa madaxda, in Amxaaradu xukun ay rido oy ku xukunto, Oromadu xukun ay rido ku xukunto. Xukunkaas adduunka wuxuu ka noqonayaa maxkamadu xukuntay oo dambiilayaal xukuntay. Iyagana taasaa ka maqan.
Wadahadalladii u dhexey
Hawsha la dhoodhoobayo oo Maraykanka iyo Yurubku ay tay dad u dira ay leeyihiin heshiis baan ku keenaynaana, waxaa weeye dad la xasuuqahayo. Ummaddu xaq maaha duroon ummad lagu garaacayo oo diyaarado lagu garaacayo oo dalkoodii jooga. Haddana guusha iyagay hadda gacantooda taallaa. Madaxweynaha kilka Oromadu maanta wuxuu sheegay in xaalkii ku adkaaday, ku adag yahay xaalku, inuu Oromiya, kilka Oromiya ku adag yahay buu sheegay.
Madax baa loo kala diray, madax baa loo kala diray gobollada.
Kilka Tigreeguna
Sidaa hadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa loo diray kililka Xabashida, Shimelis waxaa loo diray Oromiya, Axmed Shide waxaa loo diray Sidaama. Madaxdii oo dhan buu diray, uu leeyahay dadka dejiya. Ma kula tahay dadku inay maqlayaan nin ka hor hadlay oo khudbad u jeediyey?
may dadka dadka hala dejiyo. Dadka adigu haddaad nabad siisa, nabad waad kala hadli kartaa,
Aha.
laakiin ciidankaaga iyo diyaaradihii oo dadku duqaynaya miyaad nabad kala hadli karta? Waxaa weeye degmooyinka gaarka la isugu tegey, Amxaaradana dhowr iyo toban degmaa la isugu tegey, Oromadana 20 degmaa la isugu tegey oo lagu shirinayaa. Kuwa kale dagaalu ka socdo maaha. Dadkuna waxay rabaan wax la yeelayo mae saa yeelaa laleeyahay oo dhaha kuwaas waa dembiilayaal. Marka hadba ciddii xoogga yeelata waxaa weeye waa hadba xooggana. Waxaa weeye Abiy wuu daandaansaday, dad shacab uu laayay. Dadkana dhiiggoodu hadday arkaan waxaa weeye geerida kama cabsadaan. Dadweynaha Oromadu hal maalin intay xadhigga jebiyaan Adhisabo dhan way qabsan karaan. Wixii xabad ku soo dhacaysa intay jiiraan Adhisabo gacanta way ku dhigi karaan. Amxaaraduna waxa ciidana gudaha ku jira way baabi'in karaan. Laakiin dadkii baa qaar nabad raba, qaar baa xabaddu dhibaysaa, laakiin xabaddii ma laga daynayaa? Waa dowlado xoog weyn baa la soo galay kilka Amxaarada hadda iyo awood baa lagu soo galay. Uu degdeg buna loo arki doonaa ama waxa kaga soo raaca kilka Amxaarada.
Hadda shirkan ka dhacaya 17-ka bisha iyo wixii ka dambeeya, waa bishan hadda February, oo 34 dowladood ka soo qaybgelayaan oo African Unionka uu qabanqaabinayo. Madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya muran heshiiskii ay kala siixdeen badda iyo dhulka lagu siinayo Itoobiya iyo maamulka Somaliland, muranka uu weli taagan yahay, ma kula tahay inay habboon tahay dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda inuu ka qayb galo shirkaas oo uu maaragtay Soomaaliya matalo? Say adig kula muuqataa?
Shirkii OUda ee Maxamed Siyaad Barre loogu yeedhay wuxuu yidhi gumayso dadkayga gumaysanhaya anigu iman mahayo, ammaanna iima aha magaalada. Tiibaa la ballan qaaday nabadgelyadiisa in la ilaalinayo, dalkiisana laga hadli doono gumaysiga iyo heerkuu yahay. Diyaarad khaasaa OUda u soo dirtay. Haddii aan shirka OUda lagaga hadlaynin xasuuqii Tigreega loo geystay, xasuuqa Amxaarada loo geysanayo iyo xasuuqa Oromada loo geysanayo, Xasan Sheekh inuu tago sharaf uma aha.
Xasan Sheekh maxaa ka khuseeya dagaalka ka socda Tigreega iyo Amxaarada? Maxaa ka khuseeya oo uu shirka uga baaqanaya?
Waxaa ka huseeya meel dhiig ka socdo oo dagaal ka socdo oo la isku hubin nabadu in lagu shirku inuu nabad ku dhammaan doono. Xasan Sheekh naftiisana inuu halliga ma aha, sharafta Soomaaliyeedna inuu meeshaa geeyo ma aha. Safiirkii Adhisaba jooga ha u wakiil inuu shirkaa ka qayb galo.
Okay, waa qodob. Aynu u nimaano xaggan iyo Soomaaliya. Shalay waxaa lagu dilay afar, saddex Imaaraad ah iyo hal Baxreyni ah oo ciidamada Soomaaliya tababarayay. Ninka dilayna askari buu ahaa, ciidamadii la tababaray ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa originally dadkii ka soo xarooday Al-Shabaab.
Marka dilka nimanka tababarayaasha ah ee Soomaaliya ka caawinayay in ciidan loo dhiso, dadku waxay ka kala bixiyeen fikrado kala duwan. Aduu seed u aragtaa arrintaa? Maxaase ku soo aadiyey waqtigan bay kula tahay?
Meesha xaqiiqadeedu kolley way qarsoon tahay. Ninkii maadaama uu dhinto warkiisa la haynin, qoladan duurkuna wixii dhacaba inay sheegtaan oo ay tabar iska daydayaan way rajeynayaan. Dowladduna haddiiba taasu dhacday inay marmarsiiyo ka dhigto, qolada duurkuna sheegteen inay qoladanu ciidamo ummadda cadowku ay tababarhayeen, nin walba waxbuu uga faa'iidaysanaya.
Aha.
Laakiin ujeeddada runtu waxay tahay ma aha ujeeddada runtu waxay tahay taasu ma aha xaqiiqada. Soomaalida cid taqaanaa ma jirto. Soomaaligu dabci buu iska leeyahay. Soomaaligu waa iska aamusi karaa, qoorta buu raaracin karaa, mudduu joogi karaa, laakiin maalinkii uu arko sharafta Soomaaliyeed ee dhulka taallo, waxaa weeye cidda isagoo la tashanin buu tallaabo qaadaa qofka Soomaaliga. Marka waxyaabaha waxa keenay in la ogaadaa ninkan askari ahaa saraakiishii tababaraysa inuu laayo, waxa keenay xaqiiqadeeda ilaa hayadda lama hayo. In la raadiyo oo lasoo bandhigaa loo baahan yahay. Waxaa suurtagala nimankanu niman ciidan ay ahaan markay khudbadaynayeen inay Soomaalida hadal xun ka sheegeen oo dhaho Soomaalida caayeen, taana inuu ka dhiidhiyey baa suurtagala oo uu taa ka dhiidhiyey. Marka waxaa weeye xaqiiqada runta meesha ma cadda, laakiin Soomaaliya in laga baxaa roon. Ninkii ka bixi waaya gacanta Soomaaliya ku baxaya. Soomaalidu waxay u arkaa inay dulman yihiin, in sharaftoodii meel laga dhacay, in dad loo keenahay waa idin tababarhaya ay xagga ciidana ka aqoon badan yihiin, xagga dagaalyahankana ay ka aqoon badan yihiin, in lagu dhisanayo sharafta lagu dilayo. Soomaalidu taa way u arkaan. Sharaftoodana Soomaalidu ma jecla. Wax kasta ninka xoolaha haddii laga dhaco wuu ka sabri karaa, laakiin sharafta Soomaalino maalinka gaar ninku naftiisuu huraya. Marka taasaana dhibaatada keenaysa, xaqiiqada lama hilmaasho.
Mutuku ninkan waxa weeyaan waa nin gacan ku dhiglu ahaa, dad muxuu ahaa Soomaaliya ciidamo caawinayey ayuu maaragtay laayey. Waana uga tacsiyadaynayna haddana warbaahinta Tilmaan TV. Marka adigu waxaad leedahay arrinta baaritaan in lagu sameeyo oo la ogaado bal wixii ka dambeeyey ninkani, ujeeddadii ka dambeysay, maadaama isagii la dilay way adag tahay in la ogaado wixii ku kalifay inuu dadka dilo. Muxuu ahaa ciidamadan saraakiishan inuu dilo way adag tahay. Marka waa arrin runtii argagaxa oo naxdin leh in askari maaragtay afar sargaal oo muxuu ahaa Soomaaliya inay caawiyaan u joogay uu halkaa ku dilo. Dad badanna waxay leeyihiin Imaaraadku hanaga baxaan, dhibaatada Soomaaliya oo dhan iyagaa mas-uul ka ah, oo muxuu ahaa Libiya wixii ka dhacay, Yeman waxa ka socda, muxuu ahaa Syria, dhammaan lug bay ku leeyihiin, hanaga baxaan. Marka iyadoon la dilin soo dowladdu ma dhihi karto hanaga baxaan?
Maya, dilku inuu sababtuu ku yahay horta baaris buu u baahan yahay.
Aha.
Ciidamo badan baa meesha joogay, ciidamo badan baa ogaan kara. Carabiga haddayna wada aqoonina qaar carabiga yaqaanaa jiri kara. Ninkan waxa ka dhiidhisiiyey in la ogaado xaqiiqadiisa hala baadho.
Hadde ninka waxaa laga yaabaa inuu ahaa maaragtay Al-Shabaab oo argagixisada xidhiir la lahaa, double agent uu ahaa, ku dhex gabanayey, uuna rabo muxuu ahaa inuu dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka iska hor keeno ayaa laga yaabaa. Waayo nimankan argagixisadu meel kasta dad baa ugu jira, oo xataa iban xataa NISA, sirdoonka Soomaaliya, niman baa ugu jira. Hadda nin waxaa jira reer waqooyi ahaa oo baxsaday oo macallin jaamacadeed ahaa oo muxuu ahaa Nageeye miyaa la lahaa, oo 3 bilood inta la lahaa hadda ay argagixisadu wareysteen. Marka nimankan meel kasta xidhiday ku abuurteen. Marka in laga cirib tiro dalka iyo dadka weeyaan.
Injineer taa kuu soo gaabiyo, injineer ha kuu soo gaabiyo. Ninkan hadduu Al-Shabaab ahaa, ciidamada nus oo nus baa Al-Shabaab ahaa. Hubka la siiyey inta ay la tegahayaanna qorshahooda iskama ay fashiliyeen. Waayo hubka ay qaadanayaan iyo tababarkiina ciidankooda ula tagaan bay ahayd. Ma aragtay, siyaasad ka fashilantana ma ay fashil iskuma daya. Xaqiiqadu sidaa hala raadiyo, aad ha loo baaro.
Waa sax.
Maragtiyaa waxaan qabaa xaqiiqada ninka waxa uu ka dhijiyey ee ku dagaalamay, ciidamadu ha bixiyeen, xog rasmi ha dhiibeen, hana la baadhaan qabaa anugu. Waa mahadsantahay injineer.
Adaa mudan, aad u mahadsan tahay Mutuku, waan kaaga mahadnaqayaa wareyskaana siis.